Soo dhawaada barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin oo xalay u ahayd hameenkiisii 17aad, islamarkaasna si habsami looga socdo warbaahinta Daljir. Sanad kastana bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland. Qaybtii koowaad ee tartanka waxaa isku arkay Sheekh Daahir Secondary School oo ku yaala deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug iyo Saalixudiin Secondary School oo ku yaala magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Natiijo 9 iyo 6 waxaa guushu raacday Sheekh Daahir oo dhigiisa uga badiyey 9 dhibcood. Tartanka qaybtiisii labaad oo xiise lahayd waxaa isku arkay Cumar Samatar Secondary School oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo Alwaaxa Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Natiijo 10 iyo 8 waxaa guushu raacday Alwaaxa oo dhigiisa uga badiyey 10 dhibcood. Tartanka qaybtiisii saddexaad waxaa ku baratamay Muntada Secondary School oo ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar iyo Xaaji Cali Biixi Secondary School oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Natiijo 10 iyo 13 ah waxaa guusha ku raacday Xaaji Cali Biixi oo dhigiisa uga badiyey 13 dhibcood. Soo saadaali tartan aqooneedka caawa oo ah wareega labaad hameenkiisii saddexaad, nagulana soo wadaag qeybta faallada. Mahadsanideen.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.